Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalintii shalay xilka ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan, waxaanu xilkaasi u magacaabay Baashe Yuusuf Axmed. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa waxa uu sheegay inaan madaxweynuhu xilka qaadistiisaasi u marin waddo sharci ah. Guddoomiye Ibraahim Suleymaan ayaa sheegay in hanaankii xilka laga qaaday guddoomiyihii ka horreeyey iyo xilka qaadistiisani ay yihiin laba uu u dhexeeyo farqi weyn oo sharciga ah, isagoo sheegay in guddoomiyihii ka horreeyey xilka lagaga qaaday isagoo gaadhay da'dii talaxgabka. Warqadda xilka qaadista ee ka soo baxday xafiiska madaxweyne ayaa waxaa ku qornaa in madaxweynuhu isagoo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed in uu madaxweynuhu go'aansaday in xilka uu ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan. Muranka ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee ka dhasha xilka qaadis. Isla sanadkan bishii Maarij ayaa waxaa buuq uu ka dhashay mooshin xilka lagaga qaaday guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo sheegay in xukuumaddu ay waddo mooshinka xilka lagaga qaadayo. Muranka ayaa sababay in shaqadii golaha shacabku ay in muddo ah joogsato, iyadoo noqotay murankii siyaasadeed ee ugu ballaadhnaa intii uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa sheegay in aanu diyaar u ahayn inuu xilka banneeyo, shaqadiisana uu u wadan doono sidii caadiga ahayd. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa shaki ka muujiyey in madaxweynaha iyo guddoomiyuhu uu khilaaf u dhexeeyo, kaasi oo sababi kara muran aan ka yarayn kii golaha shacabka.